Kii ama xilligii 18-ka May, barnaamijyadan hordhaca ah ee aan gobollada oo dhan ka samaynay, maanta Gabiley ku sugannahay. Gabiley waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii tacliinta, waa gobolkii halganka. Waxaan qirayaa inay tahay gobolkii gobta. Daahagaas wuu ii faanay, waan salaamayaa daahagaas, abwaanka iyo kooxda Xidigaha Geeska ee Dayaxbaanda. Aniga abtiyaashay iyo halkan ka soo jeedaaba waa Burco, isagu iga yara fiicnaadayo, aniga wixiiba Burco iga wada dhaceen. Horta maanta inuu faano way u ahaatay. Markaa Daaha faankiisa maanta waa ogolahay. Daaha abtiyaashaha waa dad goba, aniga qudhayda kuma fogiye, dadka ugu dhowaanaya abtiyaasha maxaa mas-uuliyiinta deegaanka kaga dhow. Marka waxaan runtii, walaalayaal, aan leeyahay Somaliland baynu wada deeqda, Somaliland oo mida baynu jecel nahay, Somaliland oo calankeedu uu ka babanayo waddamada adduunka ayaynu doonaynaa. Nin inaxaasine waxba inaga qaadi maayo, mid Xamar ka soo bu'ayna waxba inaga qaadi maayo, mid magaalo yar meel soo fadhiisastayna oo yidhi Somaliland baan ku xasradaynayaana waxba inaga qaadi maayo. Innaga caloosheennu waa keliin, innaga caloosheennu way wanaagsan tahay, wanaag baynu la jecelnahay dadka Soomaalida kale ah. Laakiin Somaliland waa qaran jira, waa qaran mida, waa qaran walaala. Waxaan kelmad qura odhanayaa, dad baa toog baa la yidhaha baa jirtee, baa toog dhalinyarada kale garanaysee, habeenkiibaa laygu yara nafisi jiray. Dadka social mediaha marmarka yara nafisa ayay dadka qaar u qaataan in colaad iyo dadka reer Somaliland wax isku qabaan. Waxaa leeyahay dadka Somaliland waa walaalo. Anagaasmi madaxtooyada waata maanta Gabiley joogo, waan idin jeclahay.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.